Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii shanaad loo caleema saaray jagada madaxweynenimada dalkaasi kadib markii uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee dhacday bishii hore.
أقسم بالله العظيم.
أقسم بالله العظيم.
أن أكون متمسكا بكتاب الله وسنة رسوله.
أن أكون متمسكا بكتاب الله ورسوله.
وأن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري.
وأن أكون مخلصا
على النظام الجمهوري.
على النظام الجمهوري.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أرعى مصالح الشعب.
وأن أرعى مصالح الشعب.
وحرياته رعاية كاملة. وحرياته رعاية كاملة.
برعاية تامة.
وأن أحافظ على وحدة الوطن.
وأن أحافظ على وحدة الوطن.
واستقلاله وسلامة أراضيه.
واستقلاله وسلامة أراضيه.
والله على ما أقول شهيد.
والله على ما أقول شهيد.
سبحان ربي.
Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra'iisul wasaarayaasha dalalka Itoobiya iyo Ruwanda Abiy Axmed iyo Edwardo, madaxweynaha dalka Guinea Alpha Conde, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Koonfur Suudaan iyo xubno sarsare oo ka socda dalalka Uganda, Bakistan, Tarki, Sacuudiga iyo Faransiiska. Waxaana dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku qulqulaya xubno kale oo iyaguna ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Geelle. Kadib munaasabadda dhaarinta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa khudbad dheer oo uu ka akhriyey goobta waxa uu kaga hadlay dhinacyo badan, taasi oo ku saabsanayd xaaladda waddanka Jabuuti, arrimaha qaaradda Afrika iyo guud ahaanba adduunka.
L'histoire nous a appris que la paix, la stabilité, l'unité sont un préalable et une condition sine qua non pour toute politique de développement économique et social à long terme. L'histoire nous apprend aussi qu'il n'y a rien d'acquis en la matière, que demain, comme hier, nous devons travailler ensemble, sans relâche, à protéger cette stabilité, à renforcer nos institutions, à sacraliser la paix et le vivre ensemble, faire vivre la République en harmonie. Nous devons aussi protéger notre liberté de choix et de décision sans lesquelles il n'y a pas de souveraineté réelle. Nous avons su nouer des partenariats à long terme avec des grandes puissances amies. Nous avons su maintenir l'équilibre de nos alliances et assurer nos
Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalkaasi Jabuuti bishii Abriil, isagoo ka guulaystay musharaxii la tartamayey oo ahaa Sakariya Ismaaciil Faarax, waxaanuu Jabuuti soo xukumayey tan iyo sannadkii 1999-kii. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.